Militariga Soomaaliya ayaa howlgal lagu hubinayo badqabka wadooyinka soo gala degmada Ruunirgood ka wada halkaasi kadib markii dhowr maalmood ka hor ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, militariga Soomaaliya ayaa sheegaya in meydad hor leh oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu arkay deegaanada ku dhow degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo Sabtidii uu ka dhacay dagaal culus. Wararkii ugu dambeeyey ee Ruunirgood iyo xuduudda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud waxaan ka wareysanay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Xidigle Abuukar Maxamed Xasan, waxa uuna u waramay wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan.
Howlgal qorshaysan ayaa ka socday, waana lagu guuleystay, falilah alxamdu walmina. Meel fiican ayuu howlgalka marayaa oo miinooyinkii argixisada ay ku duugeen ay ugu talagaleen shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Runirgood iyo nawaaxigeeda inay ku qarxiyaan ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka saareen miinooyinkii dhagaradii ku fashileen halkaas. Sidaasoo kale magaaladana baaritaan oo cagmarin ah ayaa laga sameeyey si looga nabad galo raadiga khawaarijta Al-Shabaab wixii ay meelaha ay ku aasi kareen ama ay ku qari kareen. Sidaas darteed magaalada Runirgood waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed waxaa gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waana nabadgelyo, ciidankaas ayaana gacanta ku haya.
Waxaa kale howlgal uu ka socday aagga u dhexeeya gobollada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Iyadoo howlgalladaas maxaad nooga sheegi lahayd?
Howlgallada waa tan waa kuwaan kuu sheegay oo meel dhexa ayay marayaan oo maalin walbaba shaqada way socotaa. Eriyadaasna waxaa laga caagiyey oo laga saaray oo aan imaan karin khawaarijta Al-Shabaab. Ayagana markii sida Runirgood oo kale miinooyinka loo wada baaro oo la seef gareeyo ayaa ayagana warbixintooda kusii doona haddii aan la idmo. Laakiin waxaan kugu xaqiijinaa in Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe xuduudooda howlgal ballaaran oo xooha barakaysan oo safmareen ah inay ka socdaan ayaan kuu xaqiijinaa.
Ruunirgood haddaan ku laabanno, dhowr jeer oo hore ayaa ciidamada dowladdu ay qabsadeen bilihii ugu dambeeyey ama sanooyinkii u dambeeyey, haddana dib baad uga laabanaysaan, dib bay Shabaab u imaanayaan. Hadda ma la hubaa in ay ciidamada dowladdu sii joogi doonaan Ruunirgood?
Aad iyo aad, Ilaahay idinkiisa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qorshe midaysan oo taliska ciidanka iyo wasaaradda gaashaandhigga ay wada dejiyeen ayaa lagu gala halkaas. Roondo laguma tegin iyo in meesha in la taga cadowga lagu burburiyo laga laabta, laakiin hadda waxaa loo tegay qorshihii ciidanka oo dhammaystiran. Magaaladaas gacanta lagu hayaa, miinooyinka waa laga saaray. Shacabka Soomaaliyeed ku nool waxaan ugu baaqaynaa inay deegaanadooda dib ugu laabtaan lana shaqeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxaa kaloo nagu maqaalo ah in meydad horleh lagu arkay goobihii dagaaladu ay ka dhaceen Sabtidii degmada Ceeldheer iyo agagaarkeeda. Iyada maxaad nooga sheegi lahayd?
Meydadkooda xisaab ma lahan. Waa taan hor u sheegnay oo waxuu ahaay cadowgii jabkii ballaarnaa ku gaaray, nin walba soo dhaawac uu dhex ku dhintay. Qaarka kale oo meydadkoodana duurarka yaalaan. Shacabka Soomaaliyeed oo ku nool degmada Ceeldheer iyo nawaaxigeeda ayaa waxay ku mashquulsanaayeen inay meydadka halkaas ku asturaan bacdama ay cadowga ay qaada waayeen. Marka meyd haddii meel lagu arkan in la asturo ayaa habboon, sababa jira awgood oo caafimaad ahaan iyo islaam ahaan, annaga bini'aadan ahaan. Marka meydad hor laha meelaha lagu arkay meel walba inay yaalaan, ilaa Caliyabaal ilaa Coos Weyne ayuu meydadkooda daadsan yahin siday noo sheegayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanadaas.
Ugu dambeyn, afhayeene, waxaa jirta in weerarkii Sabtidii Ceeldheer lagu qaaday ka hor aad qorsheynayseen weeraro ballaaran oo ka dhana Al-Shabaab, taa iyagoo taa diidan in ay weerarka Ceeldheer qaadeen. Marka ma laga yaabaa in weerarkiinnii hore uu hakad ku yimaado marka loo eego weerarkii Sabtidii dhacay?
Maya, maya, lagama yaabo. Qof aad u dhaarsanayd markuu dagaal kugu soo qaado waxaad u qaadaysaa xoo ahaa dhiiranaan kalaa ku qaadaysaa iyo sida aad ula dagaalami lahayd ka fikire. Marka annaga duulaankii aan noo qorshaysnaay wuu noo qorshaysan yahay, wayna socdaan oo wax hadda socdo sifeynta lawada ayay qayb ka tahay. Marka waan rajeynayna haddii aan leedno qorshayaashii hore u jiray iyo kuwo dheeriyaba way jiraan. Shacabka Soomaaliyeedna maalmaha soo aadaan waxay ku farxanaya maqli doonaa Ilaah idinkiisa.